Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo mar labaad Maama Khadiija ama maxaan ku rahaa Khadiijo Diiriye, wasiiradda haweenka waxa weeye, iyo suldaanka Gabooye ee gobolada Waqooyi, oo laakiin sheegtay suldaanka guud ee beelaha Gabooye buu yiri, laakiin magacan waa cusub yahay. Gabooye Waqooyi unbaa laga yaqaanaa, gobolada bari iyo gobolada koonfurta midna lagama yaqaano Gabooye. Marka suldaanka isaga ayaa iscaleemo saaray keligiis, laakiin beesha Khadiijo waxay leedahay isin, isinkeedina ma aha isaga. Waxaa maqli jira Jinni Boqor nin la dhaho oo isaga isboqoray, oo isaga inuu isboqoray lagu xaman jiray. Hadda odaygan I respect baa wuu isboqoray, wuxuu noqday jinni boqorkii kale ee labaad. Marka meesha wuxuu mooday inuu meesha waqooyi ayuu u maleeyay. Dadkan waxay leeyihiin beelahan Yaxarta la dhaho ama Yaxya, waxay leeyihiin isimo. Isimadoodana waa la yaqaanaa, waa caan, waa macruuf. Deegaanadoodana waa la yaqaanaa. Ceel Hindi ayay degaan, magaalada Muqdisho. Maxaan ku dhaha, waa dad deegaan ku ah, wax ka leh Shabeellada Dhexe, iyo waxay degaan gobolka Hiiraan oo aad ay ugu badan yihiin xooggooda. Meelo kalena way degaan. Marka waxaa weeye odaygan gabadha uu xigsanayo taariikhda qabiilkan aqoon uma laha odaygan. Qolyahan la heyb sooco, cid walba meelay ka timi, cid waliba reer walba meel gooni ah ayuu ka yimi, dhulka kamay soo fuurin. Dadkaanay ka dhasheen aa ujeedaan Soomaalida ee isku sheegaya, maxaa la dhahaa, nasabka ee dhahaya waxaa nahay aji, ayay la dhasheen, ayay kasoo dhexbaxeen, ayay yihiin. Kulligoodna waxay kala sheegtaan qabiilooyinka Soomaaliyeed ee yihiin. Ayagana waxba isuma aha. Madhibaan waa gooni, maxaan ku dhahay, Yaxarta waa gooni, oo ayaga Yaxarta waaba Yaxya ayaa la dhahaa. Waxayba sheegtaan in ay Daarood ka yimaadeen asalkii, oo ninkan uu ka xigsanayo Sheekh Umal baaba ka xiga maanta qabiilka uu sheeganayo odaygan, waxaaba ka xigaba Sheekh Umal taariikhda marka loo dhaadhaco. Dadkan runtii taariikhdooda sida la sheego waxay ka yimaadeen Yemen, waa la yaqaanaa. Waa dadka Soomaaliya tarashka dharka la dhaho ee Yementu xirato ama dharka alindiga la dhaho sameeyo waay, oo caanka ku ah weeyaan. Dadkan waxay wataan dhaqankii Yemen, tarashkaasay sameeya. Yemenna waa aragteen, qofkii yaqaana yaqaana Yemen. Waxaa waaye waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, iisheeg, go' yar oo sidii macawista ay u xirtaan oo tarash leh oo sidii alindiga u eg. Marka dadkan halkaasay ka yimaadeen asalkii, waxayna sheegaan, weligoodna sheegi jireen, ilaa yaraanta waa xasuustaa, waxay sheegi jireen reer Ceel Hindi, waxay sheegi jireen Yaxye aan nala dhahaa, Yaxar waxaa noo bixiya beeshaan Hawiye. Magacii intay naga qaldeen, intay kasi waayeen, hadda qarniisabaana waay. Marka waxaa weeye Yaxya weeye magaca, Yemenaanan ka nimi, Carabna baa nahay asalkeenay dhahaan. Marka haddii oo Daaroodkana oo Carab sheegtay, yaa ayagana dee ay Carab sheegtaan, ayagaaba iska kaaxigaba. Adeerow, maxaaba ku dhex geliyey? Inkastoo Khadiijo Diiri ay inkirto qabiilkan oo ay tiraahdo annaga Yaxaraana la yiraahdaa, Yaxyana ma nihin, Daaroodna waxba iskuma nihin, waxna ma wadaagno ayay tiraahdaa. Laakiin rag waaweyn, odayaal waaweyn, qabiilooyinka dad badan waxay aaminsan yihiin Yaxya in la dhaho, wayna sheegtaan, wayna sheegan jireen weligood abidkood.
Yemen inay ka yimaadeenna way sheegi jireen taariikhdooda. Waxaan kaloo maqlay xataa qabiilka Carab Saalax oo isagana Meheri la dhaho, oo asalka asagana Yemen ka yimi, oo Daaroodku la dhashay la dhaho, oo Daaroodka isku deegaanka yihiin hadda, in ay asalkii koonfur ka yimaadeen. Xilligii Cali Yuusuf Keena Diid ayaa la sheegaa. Weligay waa maqlaay Xamar. Xilligaasaa Cali Yuusuf Keena Diiday waxay u qorteenaa la yiri, waxaa dhameeyaa la dhaha beesha Hawiye oo laayeenaa la yiri oo la dagaaleen. Marka Cali Yuusuf Keena Diida markaas xukumayay koonfurta haafkeed inta badana. Waxay u qorteenaa la yiri warqad ay ka codsanayaan inuu deegaan siiyo. Deegaankii u horreeyay uu kusoo dhaweeyena Mudugu ahaa, Mudugu ka talinaya isaga. Kadiba saas u faafeenaa la yiri oo ilaa iyo waxay galeenaa la yiri Nugaal. Nugaashana u badan yihiinaa la yiri. Bariga way ka degdegaan wax, laakiin kuma badnan. Mudug iyo waxay u badan yihiin Nugaasha. Marka waagaasaa lasoo dejiyaa la yiri reerkaas ay kasoo tageen halkaas koonfurta ayay asalkiina ka yimaadeenaa la yiri. Ogolaasho Suldaan Cali Yuusuf Keena Diideena ku tageenaa la dhahay meesha. Marka Allahu aclam wixii run ah, laakiin waa waxaa maqlay aniga aan maqli jiray taariikhda Yaxye iyo Maxamuud iyo Daarood inay walaalo yihiinaa la sheegaa. Marka dadkan weligoodba ha la caayo, laakiin dadkan dad kale ka dhex dhasheen. Dadkan le wax u ah dadkan uunbaa, maxaan ku idhaahdaa, ay ka dhasheen. Meel kale looma wada karo, mana la geyn karo. Waana war cad. Qolo kastana qabiilay gashaa. Qaaraa weliba hoos usii baxo Ogaadeen galaya arkaysaa, qaar oo hoos usii baxaaya oo Harti galaya ayaad arkaysaa oo sheeganaya. Marka aniga waxaan ogahay in odaygaas uu Gabooyaha Waqooyi uu madax u yahay, laakiinse meel kasta iyo deegaan walbaba ay madax leeyihiin dadka, qabiil ballaaranna ay yihiin oo meel kasta dego, cid kastana ka dhashay oo cid kastana, maxaan ku idhaahdaa, ishag iska fogeysa, laakiin la dhashay dadka. Mareexaanka awal waxay fogeyn jireen reer la dhaho Hawraarsame iyo Habar Yaaquub. Hawraarsame iyo Habar Yaaquub sidii loo fogeynayay Mareexaanka weldon aan leeyahay waa soo dhaweeyeen walaalahood, way ka guursadaan hadda, way isdhex galeen, waa is-sheegtaan hadda. Cid fanqorto male iyo cid faquuqdo iyo cid riixda malah. Marka ani waxaan dhihi lahaa qof walba qofkiisi ha u noqdo, waa caadi. Cid waliba ciddeedii ha u noqoto, caadi wey. Waxaa weeye asalkiyaa laisla tegayaa, aakhirka asalkiyaa laisla tegayaa. Adduunkan wax badan ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed ka maqan. Waxaa weeye asalkiyaa laisla tegayaa. Dadkan dhan meesha asalkii ka yimaadeenay tegayaan, asalkii ayaa la tegayaa. Hadda adduunka cid walba waxay raadinaysaa taariikhdii hore, halkii asal ka timi, asal waxay ahaayeen, maxaan ku raha, taariikhdoodii hore. Wax kastay raadinayaan adduunkao dhan, waana adduunka ka siman yihiin. Marka Soomaalina weli xilligaana isfaquuqaysa, isriixaysa, ay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa weeye annaga diinta, muxuu dhahay odayga suldaanka Gabooye ee Waqooyi, suldaan meelaha kale ma u ahee, wuxuu yidhi diinta dadka a ka saari jirteen, diinta Ilaaha iskale, diintana cid ka saari karta ma jirto, cid ka xigta cid kalena diinta ma jirto. Diinta Ilaah baa iskale, koonkanay usoo degtay, gaal iyo muslim ayay usoo degtay diintan, ciddii qaadatay iyo ciddii diidayba. Marka cid diinta ka saari karta dadka ma jirto. Wadaada waxaana tiri Sheekh Umalo, waxaan ku gabadha haddaa jeclaato waa lagugu darayaa. Sheekh Umal waxaa weeye wadaad gabadhan waa toosinayay. Ereyga habar uu dhahay, haddii runtii dumarka, dumar haddaan nahay, habar waa ka xanaaqnaa.
Ma jeclin haddii oreg ereygaas dumar habarta la dhahay ay ka xanaaqda. Khadiijana dhib male, habar inkastoo aad dhahaysaba ayeeyaan ahay aniga, oo dee aadan diidin habarnimadii, si toosa u diidin. Marka waxaa weeye xoogaa maxaa microfoonka iigu qabsatay oo waa publicga iigu soo hadal qaada haddaad dhehaysid. Sheekh Umal ummadda u dhexeeyaa waxaa waaye xataa beesha aa hadda sheeganaysid uu wadaad u yahay. Ninka odaygan suldaanka dhahaaya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, sheekh kuwiina maala hadashid surwaalada xiranna, waxaa weeye khalad waay. Waxaas waa khalad, waa khalad, absolutely waa khalad. Qof kastoo surwaal xiran waa lala hadlayaa. Dad waxaan arkaya Ilhaan, maxaa la dhahaa, Ilhaan Cumar dhahaaya. Ilhaan Cumar lamuu hadlin, surwaalkeedana ma sheegin. Waayo u sheegaya surwaalka Khadiijo Diiriye? War qadiyadda Ilhaan Cumar xilligaas ay ka hadlaysay ayaa ahayd qadiyad weyn oo surwaal iyo hoos iyo waxaas lagu saqajaankaas aan lagu saqajaamin. Qadiyadda waxay ka hadlaysay walaalaheena Falastiin ee dhibta lagu hayo ee la gumaysto ay ka hadlaysay. Yaa marka wuuna taageeray ummadda Islaamka oo dhan iyo weliba gaalada waxgaradka ah xataa way taageereen waagaas. Marka Ilhaan lamuu hadline, muxuu Khadiijo ula hadlay? Dadka youtuberada qaar oo dhahayaan u jeeday. Youtubero waxaa jira sun ah, sun virus saas u daadinaya oon Ilaahay ka cabsanayn oo ummadda Islaamka isku diraay, qabiilada isku diraay, weliba qabiiladooda aan isku diraynin ee wanaag la rabo. How can stupid people uu yahay qofkaas? Stupid person wey. Qabiilada kalena wuxuu rabaa inay isku gubtaan, dab ayuu dhex surayaa, dadkii si kale u tusayaa, weliba isagoo ka raba dadkii share iyo comment iyo subscribe dhahay ayuu qabiiladii kale qoorta isu gelinaya. Kiisana wuxuu rabaa qabiilkiisana inay hagaagaan, toosaan, goboladiisa u fiicnaadaan, nabad u ahaadaan ayuu rabaa. Qofkaas waa xaasid, waa evil, evil wey, waana stupid. Waxaasna wax wanaagsan ma ah. Ummadda Soomaaliyeed dhex u noqo. Haddaad hadashid oo maxaan ku rahaa, aad publicgaas ka hadlaysid oo aad public figure tahay, ummadda Soomaaliyeed ha kuu simanaato, not qabyaalad, not gobolaysi, not nin jeclaysi, no, ha kuu sinaato. Wallaahi alcadiim, dad badan inaa marka dambe soo magac dhaba hal hal usoo saaraan rabaa, mar aan toosh ka daba qaato. Ha joojiyaan cadoonnimada iyo xaasidnimada iyo doqonnimada. Xaasid haddaa aragtid waa doqon. Ummadda Soomaalida dhan la doona wanaag, la doona heshiis, la doona wax wanaagsan. Stop waxaa samaynaysan. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.